Qofkii xaqa loo bayaaniyo, markii loo bayaaniyo kadibna cinaad la yimaada, cidda xaqa ugu yeeraysa hadduu yahay qof ishuba inuu xaq ku taagan yahay, kan ka soo hor jeedana uu baatil ku taagan yahay, baatilkiina ku madax adeego, xujada markii lagu ooga kadib, mubaahaladu waa mashruuc. Inuu yidhaahdo aniga iyo adiga mubaahalan gelin, ee reerkaaga soo kaxaysay carruurtaada, anigana aan kuwayga soo kaxaysto, fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Arrintaasi arrin mashruuca, culummaduna way ka hadleen. Culummada ka hadasha waxaa ka mid ah alimaam Ibnuqayim raximah llah fi Zaadi Almicaad, wuxuu yidhi: ina sunnata fi mujaadalati ahli lbatil idaa qaamat calayhim xujat llahi walam yarjicuu. Wuxuu yidhi: ina sunnata, sunnadu waxa way, fii mujaadalati ahli lbaatil, ahlulbaatilka dooda lala doodayo waxaa sunno ah, idaa qaamat calayhim xujat llah, haddii xujada Alle ay ku quntay ahlulbaatilkii, walam yarjicuu, baatilkiina aysan ka noqon, bal asaruu, iska daa inay ka noqdaane, asaruu, waxay daa'imeen, cala alcinaadi, madax adeeg, waxaa sunno ah an yadcuwahum, inuu ugu yeero, ila almubaahalati, mubaahala inuu ugu yeero. Hadduu ku madax adeego, xujadii lagu oogo, waxaaba sunna buu leeyahay Ibnulqayim raximahullah in mubaahalo loogu yeero. Waqad amara Allahu bidalika rasuula, Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisana arrinkaa waa faray. Walam yaqul, muusan dhihin, ina dalika laysa liummatika min bacdi. Allah muusan dhihin ina dalika, arrinkaasi, laysa liummatika, ummadaada uma sugnaanin, min bacdika, adiga gadaasha, ummadaada arrinkan iskama laho Muxamedow, adiga gaar kugu taha. Ilaahay rasuulkiisa kuma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu leeyahay Ibnulqayim arrintu waa caamo, rasuulka gaar kuma ah. Cid walba oo baatil ku dooda, xaqa markii loo bayaaniyo kadib in mubaahalo lala galo, wuxuu leeyahay waa mashruuc. Waxaana la sheegay Ibnulqayim naf ahaantii raximahullah inuu dalbaday mubaahalada fii casri, oo uu ka dalbay qolooyinka inkira sifaadka Allah subxaana wa tacala, inuu yidhi mubaahalaan ku gelaynaa, laakiin ay ka cudur daarteen oo ay ka gambadeen. Waxaa kaloo mubaahalada dalbaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, qolooyinka itixaadiyada ahaa ee uu aad uga digay caqiidadooda faasidka ah. Wuxuu u caddeeyey inuu mubaahalo diyaar u yahay, laakiin ayagaa diiday oo ka cudur daartay. Waxaa kaloo mubaahalada galay Ibnu Xajar, yani Ibnu Xajara dalbaday, wuuna galay. Laftirkiisu waa ishaaray arrinkaasi fii Fatxi Ilbaari. Wuxuu yidhi: wa mima curifa bitajriba. Hadda wuxuu ka hadlayaa marka waxa mubaahalada wuu galay, laakiin hal arrin rabo in uga hadlo hadalkiisan uu ku saabsan yahay. Haddii mubaahalo la galo, maxaa natiijaha oo ka dhasha? Natiijada ka dhalata waxay yidhahdaan culummadu, bitajriba waxaa lagu ogaaday iyo tijaabo in ciqaabteedu ay deg deg tahay, oo qofkii markaa baadil ku taagnaa hadduu mubaahalo galo in Allah subxaana wa tacaala si deg deg uga soo saarayo ciqaabtii arrinkaas iyo mubaahaladii uu galo. Marka waxay yidhahdaan ciqaabta ka dhalata waa mid deg deg. Ibnu Xajar markaasoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: wa mima curifa bitajriba, waxyaabaha tijaabada lagu ogaaday waxaa ka mid a anna man baahala wa kaana mubtila, qofkii mubaahalo gala, wa kaana mubtilan, saaxibu baatilna oo xaq aan ku taagnay, laa tamdi calayhi sanatun min yowmi almubaahala, ma soo marta buu yidhi sanad laga soo bilaabo maalinka uu mubaahalada galay. Macnaha sanad intaan la gaarinba ciqaabtii iyo cuquubadii waa ka soo daahirtaa qofkii mubaahalo gala, baatilna ku taagnaa markuu mubaahalada galay. Wa waqaca lii dalika maca shaksin, aniga arrintaasi way ii dhacday shaksi maci, macnaha ninaan mubaahalo la galay buu leeyahy, oo kaana yatacasabu, u tacasubaya, libacdi almalaaxida, mulxidiinta qaar ka mida u tacasubayay. Falam yaqum bacdaha, ninkaasi ma istaagin mubaahaladaas kadib, ilaa shahrayn, ilaa 2 bil mooyaane, 2 bil keliyu sii noolaay. Meelaha qaar uu ku sharxay ninka uu mubaahalada la galay sababta ula galay inay ahayd Ibnu Carabi dartiisa. Bacd almalaaxidada uu sheegaya Ibnu Carabi. Ibnu Carabi waa labo: Ibnu Alcarabi Almaliki waa imaam, waa ninka Axkaam Alqur'aan iskale, kitaab fara badan uu leeyahy. Laakiin waxaa jira Ibnu Carabi Ataa'i mid la yidhaahdo oo mulxida suufiyada, laakiin inuu weli yahay ay u yaqaanaan, laakiin waa nin baatiniya. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alfusuus walxikam. Alimaamu Dahabi wuxuu leeyahay waxa kitaabkaasi ku jira haddaysan kufri iyo gaalnimo ahayn, falaysa fi dunya kufru, adduunka gaalnimo wax la yidhaha ma jiraan. Kitaabka waxa ku yaalla haddaysan gaalnimo ahayn, adduunka gaalnimo wax la yidhahda ma jiraan. Weliba wuxuu leeyahay ninkaasi saaxiibkaybu ahaa jiray buu leeyahay, yani saaxiibkaybuu ahaa leeyahay ninka u doodaya ninka mulxidka. Mubaahaladii markay galeen kadibna wuxuu yidhahda ma baaqi noqon ilaa 2 bilood mooye. Arrintaasi nas min rasuulillaahi sal ly slam oo tusinaya in mubaahalada kadib qofka horay ay dhibaato ka gaarayso ma jiro. Laakiin hadalka Ibnu Xajar maxaa ku jira? Maxaa lagu ogaaday arrintaasi? Bitajriba wey, waa lasoo tijaabiyo. Casrigan ama waqtigan hadda aan joogno waxaa tusaale u ahaa nin shiiciya oo la dhihi jiray Xasan Shaxaata oo Masriya. Wuxuu ahaa marka hore ninaan shiici ahayn oo ururadan kale ka tirsan, laakiin tashayuc aan shaqo ku lahayn. Markaas kadib asigoo lagu yaqiinay inuusan shiici ahayn bal shiicada la doodo, ayuu markii dambe wuxuu isku bedelay inuu shiici noqdo. Shiici ha noqdee, wuxuu noqday shiicada kuwa ugu daran uguna aflagaadada badan xaggii saxaabada. Telefishinada uu soo fadhiisan jiray asigoo Caaisha lacnadaya radia allahu canha ee dhahaya waa zaaniya, faajiraday ahayd, waxaasuu akhrinaya. Shiicaduna aaday u buunbuuniyeen, markaasay alcallaama meel walba ugu soo qoray, ayagoo markaa u bagsan ama la dhacsan balaayada uu faafinay. Nin marka sunniha dood la galay, doodii iyo munaadaradii wada galeen kadib ayuu ninkii shiiciga ahaa wuxuu yidhi mubaahalan diyaar u ah. Mubaahaladii baa la galay, si muuqataa loo galay oo dadku dhan Ay wada arkahay. Wuxuu leeyahay ninkaas, Caaisha waxaan aaminsanahay oon caqiidaysanahay inay gaalad ahayd buu leeyahay, oo ay zaaniyad ahayd, oo ay faajirad ahayd. Haddaysan sidaa ahaynna oo ay mu'mino tahay, falacnatullaahi calaya buu leeyahay. Waa ishabaan. Abubakar iyo Cumarna sidaasoo kale. Ninkii sunniga ahaana asigana cagsiga u yihi. Wuxuu yidhi Caaisha radi allahu canha waxaan aaminsanahay inay tahay saxaabiya ummulmu'miniin, saalixad inay tahay. Haddaysan ahayn intaan sheegayna, falacnatullaahi calaya. Waa mubaahaladii. Ninkaasi 3 maalmood kadib gurigiisa lagu weeraray. Dadaan ka yarayn 3000 oo qof ayaa gurigiisa ugu galay. Waa dad wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Gurigay ugu galeen, ul ayay nafta uga qaadeen iyo baangade iyo biro. Markaasay lugta inta kusoo dhageen inay laamiga muddo jiiday. Qolooyinkii ciidankay markaa meesha maamulayana shibay u yidhaahdeen intii xoogaa ilaa laga takhallusaya. Kadib markay meydkiisa meelaha dhigeen ay meydka ka qaadeen. 3 maalmood keliyuu ka dambeeyey mubaahaladii uu galay. Marka arrintaasi bitajriba lagu ogaado, qofkii baatil ku dooda mubaahalana ku gala macum. Walidaalika riwaayadaha qisadii wafdu Najraan, markay nabiga yidhahdeen mubaahalaan la gelaynaa, qaar ka mid a waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen haddaan Maxamed mubaahalo la galno, u malay maayo buy inaan ugu noqonayno dhulkii aan ka nimid dumar iyo carruur caafimaad qaba inaan ugu noqonayno u malay maayo. Ayaan mubaahalada laisku geli oo eheladiinu aysan baabi laga haro. In caqli badan oo wuxuu qoomkiisa ka celiyey halaag buu ka celiyey. Lidaalika qofka mubaahalada galay waxaa la rabaa inuu marka hore ishubo inuu xaq ku taagan yahay. Lidaalika aayaddan maxaa ku jira? Aqoonaa lagu taagan yahay markaas oo markaa kadib ay mubaahaladu imaanaysaa. Laakiin adoon kale ogeyn ma xaqaad ku taagan tahay mase baatil, inaa mubaahalo gasho sax maa. Mubaahalada ma lagu geli karaa fi lumuuri dunyawiya, arrimo adduunyo? Dhulaa matalan la isku haystaa, mubaahalaan gelaynaa ma laleeyahay? Dhulkaan anaa iskale, anaa iskale, aan mubaahalo samayno, sax maa. Mubaahaladu waxay ku saabsan tahay waa fi lumuur addiiniya, ma aha fi lumuur addunyawiya. Maxaa yeelay nebigu sala allahu alay wasalam arrinta la leeyahay mubaahalo ku gal ma arrin adduunya mase waa diin iyo caqiida? Waa arrin caqiide ah. Marka labaad, waxa la isku haysto hadday maal iyo hanti yihiin, sharcigu waa sheegay dariiqa loo maray: cala almuddaci albayina walyamiinu calaa man ankar. Soo sidaa maa dariiqadii loo maray? Dariiqa sharcigaa baa loo maraya hadday arrimo adduunya. Waxaa mubaahalada loo gelaya waa umuurtii diiniga ahayd.